وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Hadday u iishaanna gaalada xagga nabadda, markaa adiguna u iilo oo isku hallee oo tala saara Alle. Hubaal waa wax kasta maqlaha, wax kasta ogsoonaha ah.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Hadday doonaanna inay ku dhagraan, waxaa kugu filan Allaah. Isaga weeye kan kugu xoojiyey gargaarkiisa iyo mu'miniintaba.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Oo isu soo dumayna quluubtooda. Haddaad bixin lahayd waxa yaal dhulka oo dhan, ma aadan karteen inaad midayso quluubtooda. Alle baase mideeyey. Hubaal Alle waa adkaade xakiim ah.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Nebiyow, waxaa kugu filan Allaah, adiga iyo mu'miniinta ku raacdayba.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200.
Nebiyow, ku guubaabi mu'miniinta inay dagaalamaan. Hadday idinka mid yihiin 20 samir iyo adkaysi leh iyo tababar fiican, waxay ka adkaan 200.
وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Hadday idinka mid yihiin 100 tababar fiican leh iyo samar iyo adkaysi, waxay ka adkaan 1000 kuwa gaaloobay ah. Macnaha waa qofkii wuxuu ku aadi 10 iyaga gaalada ah, waayo waa dad aan wax fahmayn.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200.
Haatan Alla wuu idinka fududeeyey culayskiinna. Wuxuu og yahay inay tabaryari idin hayso. Ee hadday idinka mid yihiin 100 samir iyo adkaysi leh, waxay ka adkaan 200.
وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Oo hadday idinka mid yihiin 1000 idinka mid ah oo samir iyo adkaysi leh, waxay ka adkaan 2000 Alle idinkii. Waa qofkii wuxuu ku aadi laba iyaga gaalada ah. Allana wuxuu la jiraa kuwa ah samrayaasha.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Kuma habboona nebi inuu soo qaato qafaal dagaal ilaa uu horta ku laayo cadowyada Alle arlada oo ka jilciyo. Waxaad rabtaan waa muslimiinta qaare alaabta dhammaanaysa ee nolosha adduunyadan, wuxuuse Alle idinla rabaa aakhirada. Allana waa adkaade xakiim ah.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Haddaannu jiri lahayn xukun xagga Alle ah ee hore uu u gooyey, waxaa idinku soo gaari lahaa waxaad qaadateen cadaab daran.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Saddex siyaalood baa loo fasiray weedha xukun xagga Alle ah oo aan halkan ku xusayno. 1, kaasoo lagu cafiyey asxaabtii Badar. 2, in gafafka aan ulakaca ahayn loo ciqaabin. 3, in la idiin banneeyey qaniimooyinka dagaalka.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Nebiyow, ku dheh kuwaad soo qafaalateen ee ku jira gacmihiinna: hadduu Alle ku og yahay wax khayra quluubtiinna, wuxuu idin siin wax ka khayr badan waxa laydinka qaaday, oo idiin dembi dhaafi. Allana waa dembidhaaf badane, naxariis badan.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Hadday doonaan inay ku khiyaameeyaanna, waxay horeba u khiyaameen Alle, markaasuu lib idin siiyey oo la laayay. Allana waa wax kasta oge, xakiim ah.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض.
Kuwa xaqa rumeeyey ee soo haajiray ee ugu jahaaday maalkooda iyo nafahooda jidka Alle, iyo kuwa soo hoygashay ee taageeray, kuwaa ayaa qaarkoodba sokeeya u ah qaarka kale.
والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
Kuwase rumeeyey aanse soo haajirin idinkama saarna xilxigaalaysigooda jeer ay soo haajiraan.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Haddayse idinku hiishadaan diinta, waa idinku waajib inaad u soo hiilisaan, marka laga reebo qolo uu dhexdiinna idinka iyo iyaga axdi yaal. Allana wuu arkaa waxaad fashaan.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Kuwa gaalada ah qaarkoodba xulafo buu u yahay qaarka kale. Haddii aydan samayn sidaa oo kale, waxaa jiri dhulka fasahaad weyn.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Kuwa rumeeyey ee soo haajiray ee ku jihaaday jidka Alle iyo kuwa soo hoygashay ee taageeray, kuwaa waa mu'miniinta dhabta ah. Waxay leeyihiin dembidhaaf iyo risaq wanaagsan, janno.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم.
Kuwase rumeeyey waa dambe oo soo hijrooday oo jihaaday la jirkiin, kuwaani waa idinka mid.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Alle wax kasta wuu ogsoon yahay. Tani waxay ku gaar tahay oo keliya qaraabada muslimiinta ah. Kuwa aan muslimka ahayn waxaa wax lagu siin karaa saami in loo dardaarmo.